الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: وإن كان أو كانت المخالفة بتغيير حرف أو حروف. صراحة قال مين وين بين سماها مقلوبك المضطرب، وين بين سماها ها؟ طيب. أو أما إن كانت المخالفة مخالفة haddii ay tahay bitagyiiri xarfin, xaraf in la dooriyey, aw xuruufin ama xuruuf la dooriyey, maca baqaa'i suurati lkhati, khadka suuradiisii inay baaqi tahay lala qabo, fi siyaaqi, siyaaqa dhexdiisa laga dooriyo, fain kaana daalika لا وين أخذنا؟ ها؟ Waynu akrinay, halkaasaynu ka qaadayna. Inaga Bukhaari iyo Cuqayli iyo qisadooda sheegayna, halkaasaynu ka qaadayna. Fain kaana dalika, haddii uu yahay binisbati marka la eego ila naqti, dhibcihii marka la eego, falmusaxafu, nooca musaxafka loo yaqaano weeye. Aw ama wain kaana, haddii uu yahay binisbati ila shakli, xarakada xaggeeda marka la eego, haddii xaggaa ay mukhaalafadu ka dhacdayna, falmuxarafu, kii la taxriifiyey la dooriyey weeye. Wa macrifatu hada nawci, nowcan garashadiisuna, muhimatun, macrifadu mid muhima weeye. Waqad dhabahaane sanafa, waa alifay, fiihi, nowcan dhexdiisa, Alcaskariyu, imaamkii la odhan jiray Alcaskari ayaa alifay, iyo Wadaara Qutniyu, imaamkii Daara Qutni la odhan jiray, wagayruhumaa, iyo labadaa keyrkood. Wa akharu maa, kii ka ugu badanee yaqacu uu dhacayaa, fi lmutuuni, mutuunta dhexdeeda weeye. Waqad yaqacu, inuu dhacaa la arkaa, fi lasmaa'i, magacyada, allatii, taasoo fi lasaaniidi, asaaniida ku jirta. Halkan noocii mukhaalafada la odhan jiray ee uu inoogu soo jiray ahaa nooca toddobaad ee uu hore inoo yidhi toddoba siyood ayaa dacnigu, 10 qaybood baa wax loo dacniyaa, 10 qaybood ayaa loo dacniyaa raawiga. 10kii mid ka mid ah waxay tahay mukhaalafo markuu ku dhaco. Mukhaalafadii baa qayba ka sii dhex baxeen. Qaybtaa waxaa ka mid a mukhaalafadu inay noqoto in siyaaqii uu u qoraa in la dooriyo oo xaraf ama laba xaraf wax ka mida la dooriyo, iyadoo suuradiisa ay baaqi tahay. Cali buu ahaa, Cali. Saynu is ognahay berigii hore niqaatan iyo lama isticmaali jirin. Walidaalika siinkii iyo shiinkii baa isku mid a, siinkii iyo shiinkii baa isku mid a, da'dii iyo da'dii baa isku mid a. Deedna khata baa ku dhici jiray. Marka tasxiifkaas, doorintaas ayaa waxaa loo qaybiyaa in uu ku dhex dhaco xagga dhibcaha, oo xarafkii dhibic buu leeyahay, qaarna ma laha. Baadu dhibic bay leedahay xagga hoose, ta'duna laba dhibcood xagga sara, wahaakada. Dhibcihii haddii uu ku dhex dhaco oo meel shiin ahayd baa siin laga dhigay, sida xadiiskan man saama ramadaana uma atbaca sittan min shawaal. Xadiisku waa sidaa. Ruwaadda qaarkood baa tasxiifiyey oo shay-an bay ka dhigeen, macnihii wuu isbedelay totally. Man saama ramadaana uma atbaca shay-an, shayguna dee maalin kaliya noqonaya, maalin kaliya ku filan. Marka maxaa dhacay halkaa? Maxaa dhex dhacay? Tagyiir baa dhacay. Tagyiirkaasi xaguu dhex dhacay? Wuxuu dhex dhacay xuruuftii ayuu dhex dhacay. Meel nawcuisi waa noocma, waa niqaad iyo dhibcihii buu ku dhex dhacay. Idan musaxaf baa la odhanaya, waadi soo maa? Haddii shakliga waxaa loo jeedaa fatxada iyo kisrada iyo damada iyo waxyaabaha la midka ee shaklisan, haddii uu dhex dhaco isaguna wuxuu noqonayaa, waxaa la odhanayaa muxaraf baa la odhanaya. Culimada qaarkoodoo labadaba musaxaf iskaga itlaaq ama muxaraf iskaga itlaaqaana way jiraan. Haddaba culimada qaarkood oo ka aliftay tasxiifaat almuxadisiin baa laga alifay oo Caskari uu alifay, Islaaxu Ghalat almuxadisiin baa jiro uu leeyahay Khataabi, Daara Qutni baa le. Daara Qutni kitaabkiisu sheeg.
Waa kitaab waasico, atasxiif baa la yidhahdaayo, wuxuu kaga warramaa tasxiifaadka iyo doorinta ay ku dhaceen culimmadu, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqotee. Cuthmaan ibn Abi Shayba ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu akhriyey uma jacala asafiinata fii raxli akhiih. Maxaa yahay asalkeedu? Asiqaayata fii raxli akhiih. Siqaayadii wuxuu ku bedelay safiina. Deed waxaa lagu yidhi siqaaya waa safiina, ma waa siqaaya. Markaasuu haakada naqra ana wa akhi Abu Bakr. Marka xitaa kuwa uu sheegaya, ama Qur-aanka tasxiifku ha ku dhaco ama ha ku dhaco axaadiista, waa caam. Marka macne in la garto aad iyo aad buu muhim u yahay, waayo waxaa laga yaabaa tasxiif dhacay inuu macnihiina isla bedelaba, sida mithaalkii markaynu akriyaynay ee ahaa uma saama shay-an min Shawaal aw sittan min Shawaal, waa laba macnoo kala duwan wey. Marka fannigaa in la bartaa waa muhim buu yidhi. Waxaa fara badan buu yidhi inta uu mutuunta ku dhacayo, asaaniidda wuu yaryahay, laakiin mutuuntu aada ugu dhacaa, oo ama qofkii oo luqadii aan garanaynin ama qofka oo macaanidii axaadiistu ay keenayeen kelimaadkii aan fahamsanayn ama wax lamida keenaya ama macno macno uga ekaaday. Walaa yajuusu ma banaana buu yihi tacamudu takyiiri suurati lmatni. Walaa yajuusu ma banaana tacamudu takyiiri suurati lmatni, matniga suuradiisa iyo qaabkiisa in la dooriyo loo qasdiyo oo si ulakaca loo dooriyaa ma banaana mutlaqan, sii daysan marnaba ma bannaana. Wala likhtisaaru in la koobaana ma bannaana iyaduna, xadiiskii la soo koobo. Wala likhtisaaru soo koobid minhu matniga xaggiisa wax laga soo koobo, binaqsi lagaga soo koobo in hoos looga dhigayo, iyo walaa ibdaalu lafdi, lafdigii in la bedelayo, almuraadifi ee la macnaha ahaa bilafdi, lafdigii kale lagu bedelayo, ee almuraadifi isaga waxa weeye dabagelayin lahu isaga dabagelayin, ilaa licaalimin, mid caalima oo aqoon le mooyaane qof kale uma bannaana, bimadluulaati alfaadi, alfaada iyo weedhaha macnahooda caalim ku ah, wa bimaa shay caalim ku ah yuxiilu lmacaaniya, macaanida leexinaya, cala asaxiixi marka lagu duldhiso qowlka saxiixa, fi lmas'alatayni labada mas'alo. Amaa ikhtisaaru xadiidi, xadiiska oo la ikhtisaariyo miyaa, falakharuuna kuwa sida loo badan yahay ama badidu culammada badankoodu calaa jawaasihi waxay ku dul sugan yihiin bannaynta arrinkaa la bannaynayo, bishardi an yakuuna aladii, bishardi an yakuuna inuu ahaado lala qabo iyadoo shardi laga dhigayo, alladii kii yakhtasiruhu soo ikhtisaarinaya soo koobaya caaliman uu caalim yahay shardigiisa lala qabo. Lianna maxaa yeelay alcaalima ka caalimkaahi laa yanqusu ma soo gaabinayo min alxadiidi xadiiska xaggiisa ilaa maa shay mooyo laa tacalluqa lahu wax xidhiidhi aanu u sugnaanin bimaa kii uu xidhiidh la leeyahay yubqiihi uu daynayo oo minhu xadiiska ka mida, bixaytu meeloo laa yakhtalifu aanu iskhilaafaynin addalaalatu macnuhu aanu iskhilaafaynin, walaa yakhtalu lbunyaanu dhiska kelmadaha iyana aanay iyaguna aanay burburayn, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado almadkuuru kala sheegay iyo walmaxduufu kala xadfay bimansilati khabarayni, laba khabar iyo laba xadiis mansiladoodoo kale, aw ama yadullu uu ku tusayo maa shay dakarahu uu sheegay calaa maa mid uu ku tusayo xadafahu uu jaray, bikhilaafi aljaahili taa waxaa khilaafsan kii jaahilka ahaa, fa innahu jaahil qad yanqusu inuu jaraa la arkaayo nuqsaamiyo maa shay lahu uu sugnaaday tacalluqun xidhiidh, ka tarkil istinaa'i istinihiioo laga tago oo kale weeyaan. Halkan wuxuu tilmaamayaa dhowr masalo tilmaamayaa. Masalada koowaad waxaa la yidhahdaa ikhtisaar iyo tabdiilu lafdi bilafdi almuraadifi. Masalada marka ikhtisaarka la yidhaahdo, xadiiskii dheeraa in wax laga soo ikhtisaariyo, oo inta badanaana waxaa loo ikhtisaarinayaa waa si macnaha gaarka oo xadiista qaarkood baa laga yaabaa jumal kala duwan oo masaa'il kala duwan ku saabsan inuu ka warramayo. Marka jumlad ama jumlatayn intuu soo goosto isagoo masalo doonaya inuu u daliishado, ma bannaan tahay arrinkaas? Taa ikhtisaar baa la yidhahdaa.
Ibdaalu lafdi bilafdina, lafdi soo arooray lafdi kale in lagu bedelo oo la macno ah, iyana ma bannaanta. Labada masalo wuxuu yidhi sida sawaabka ahi ma bannaana ilaa licaalimin mooyaane, qof caalim ah oo masaladii garanaya oo macaanidii garanaya oo luqadii garanaya, kaasunbay u bannaantay. Wuxuu garanayaa wixii macnaha doorinayay oo lafdigan hadduu lafdigan ku bedelo macnihii ma isbedelaya, hadduu intan ka tago intan sheegay, intana intan uu sheegay ee macnihii xadiisku markuu isku dhammaa uu bixinayay ma bixinaya. Marka qofkii caalimkaa waa loo bannaynaya, jaahilsan loo bannayn maa. Intaasuu ku khulaaseeyey. Laakiin insha Allahu tacaala masaladu way hadal badan tahay, iyada iyo tan kale ku xigta la yihahdo alriwaaya bilmacnaa oo macnayn lagu wariye ah. Oo hadda imka soo qaadana xadiiskii dheeraaya la ikhtisaariyey, inama alacmaalu binniyaat. Culimada muxadisiinta shiikha ugu istikhdaamka badani waa alimaam Albukhaari raximah llah. Xadiis keliya baa laga yaabaa oo dheer inuu 10 baa ku kala keeno, mid walba jumladiisii uu soo qaato halkan khusaysay. Marka inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, xadiiskaa dheer inuu soo qaato keliya qaala calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat, bas inti kale uu ka tago, ikhtisaarkaasaa la yidhahdaa. Riwaayatu bilmacnaana adoo yidhaahdo weeye inama almaqaasidu binniyaat oo kale, inama alacmaalu waxaa tirahdaa ina alumuura bilmaqaasid adoo yidhahdo kale weeye ina alumuura bilmaqaasidi, waa isku macne oo xagga macnaha iyo madluulkay tusaya waa isku mid. Lafdiga muraadifka u ah ma lagu bedeli karaa mise laguma bedeli karo? Kan dambe oo muraadifka ahi wuxuu soo gudagelayaa mas'alada dambe. Xaafidku saalka wuu israaciyeeyo arrinkaasi wuxuu u bannaan yahay keliya qofkii garanayay, caalimka ahaa ee garanayay alfaada iyo macnaha ay tilmaamayaan iyo waxyaabaha macaanida dooriya. Sidaasuu halkaa masalada uga warramay. Istinaaga oo kale uu mithaaliyo laa yatafaraqanna can baycin ilaa can taraadin oo kale. Laba wax kala iibsaday beecii yaanay ku kala tegin iyagoo isaga raalliya mooye. Marka ilaa can taraadin hadduu jaro, dee macnihii xadiisku jiray wuu fasahaadiyey. Laba wax kala iibsanaya yaanay kala teginba, macnaha maqsuudku maaha sida. Marka kii jaahilka waxaa laga yaabaa hadduu isaada ikhtisaari inuu intaa hore u qaato macnihii intii dambe uu ka tago, kadibna macnihii uu fasahaado. Intaasuu buu uga jeedaa. Wa ama ariwaayatu bilmacnaa miya, riwaayadii iyo xadiiskii oo macno lagu wariyaa, falkhilaafu khilaaf fiihaa dhexdeeda ahaaday shahiirun ay mashhuurun, mid caana weeye. Faciil bimacnaa mafcuul baa looga jeedaa. Masalada iskhilaafka laysku khilaafay waa khilaaf mashhuura. Waxaanu ku soo ururayaa saddex qowl. Saddex qowl qolo diiday. Weliba khilaafkani waa qadiim, saxaabadii iyo taabiciintii u dhex dhacay. Oo macnuhu waa maxay? Yacni xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam markuu ku hadlo, lafdina waa lafdigii uu ku hadlay, alfaad kaloo la macno ah baa jirta. Alfaaddaa kale ma lagu warin karaa mise lafdigii nebigu ku qowlay calayhi salaatu wasalaam keliya unbaa lagu hadlaya? Oo sida misaalkaynu bixinay, inama alacmaalu binniyaat, inama alumuuru binniyaat oo kale, bilmaqaasidi oo kale, inagoo nidhaahna ma lagu bedeli karaa oo lafdigii nebiga lafdi aan ahayn laakiin la macno ah ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Markaa saddex qowl baa ugu mashhuursano. Qowl mancinayo diidanoo le la, lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lafdi aan ahayn xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam laguma sheegi karo. Qowlkaas laakiin waa qowl bucdi ku yaro jiro oo waaqicuu khilaafsan yahay. Sababta waxaynu ognahay nebigu sala allahu calayh wasalam waqtiyada qaarkood qiso waaxida in intaasoo lafdi oo isku macnaa lagaga soo wariyay. Suuragalna ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam in la yidhahdo intaasiba waa lafdigiisiiyo sidaasuu yidhi, markaasuu haddana ka daba keenay kelimad kaloo la macnaa, markaasuu ka daba keenay kelimad kaloo la macnaa. Suuragal ma aha.
Idan qowlkaasi bucdi baa ku jira. Qowlka kale wuxuu leeyahay isaguna wuu bannaan yahay biliطlaaq, yajuusu biliطlaaq. Kaasna isna bucdi baa ku jira oo waxaa ka dhalanaya lagu khaldamo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qowlka saddexaad isagu waa qowlka ugu saxsanoo tafsiil buu masalada gelinaya. Tafsiilaadka wax ka midana xaafidku inoo sheegay, wax kalena insha Allahu tacala ka baxsanaya masaladu iyadoo muwasacana kutubta dambe insha Allah inoogu iman doonta biidni illahi tacaala. Wuxuu uhi: wa ama riwaayatu, riwaayo miyaa bilmacnaa wax lagu wariyaa, falkhilaafu khilaaf fiiha dhexdeeda laysku khilaafaa shahiirun mashhuurun, mid caana weeye. Falakharu badanku cala aljawaazi bay ku dul sugan yihiin bannaanaansho aydan lagu noqoye. Wa min aqwaa xujajihim, xujooyinka cidda bannaysay waxa ugu qawisanay waxa weeye alijmaacu, in lagu kulansan yahay calaa jawaasi sharxi shariicati, shariicada in la sharaxo bannaanshiyaha ay bannaan tahay, lilcajami, cajam loo sharaxo, bilisaanihim, luqadooda loogu sharaxo, lilcaarifi bihi, kii garanayay. Faidaa jaaza alibdaalu, haddii uu bannaanaaday bedelitaan, biluqatin ukhraa, luqad kale in lagu bedelo, fajawaasuhu, bannaanshiyihiisu, bilugati alcarabiyati, luqadii carbeed uu ku bannaanaadaa ayaa awlaa u mudan. Halka wuxuu leeyahay horta sida loo badan yahay waa inuu bannaan yahay arrinkaas. Daliiladoodana waxa ugu weyn buu yidhi oo ka mida daliilada ugu waaweyn in culimmadu isku waafaqsan yihiin dadka aan Carabta ahayn diinta in loogu sharixi karayo afkooda. So imika ku sharaxay khudbadaha waata la isugu sharaxayo, duruustii waata la isugu sharaxayo, oo inaga le nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu uu yahay camaladu wax kale maayo, waxa lagu tixgeliyaa niyooyinka. Marka hadalkii nebiga ayaynu tarjumaynaa. Marka mar haddii tarjumaadiiba ay bannaan tahay, dee af carabiga dhexdiisii kelmaddii kelmad la macnaha in lagu wariyaa waa min baabi awlaa buu leeyahay. Waa daliiladooda waxyaabaha ugu waaweyn. Waqiila, waxaa la yidhi buu yidhi, inamaa in kaleba yajuusu wuu bannaan yahay fi lmufradaati, kelmadaha, duuna almurakabaati, jumalka sokadeed ama tarkiibaadka sokadii. Yani wuxuu leeyahay qowlkaasi wuxuu odhanayaa kelmadaha weerweedhaha keliya ee mufradka ah iyaga wuu ku bannaan yahay, laakiin murakabka iyo siyaaqada iyo weedhaha kuma bannaano. Oo maalan kelmad mufrad ah niya, qasad waad ku bedeli kartaa qasd, laakiin weer xidhiidhsan oo inama alacmaalu binniyaat waa weer dhammaystiran, iyada kuma bedeli kartid. Taana waa la yidhi buui. Wa qiila, waxaa la yidhi, inamaa yajuusu, in kalema wuxuu u bannaan yahay liman yastaxdiru lafda, qofka lafdiga xusuusan, liyatamakkana, si uu say suuragal ugu noqoto, min altasarufi fiihi, inuu ku tasarufo. Halkan waxay yidhaahdeen qofkii waxaa loo bannaynayaa qofkii lafdiga xusuusanayay si markaa uu ku tasarufi karayo, macaanii soo bedeli karayo. Waxay leeyihiin ka aan lafdigiiba mustaxdir ku ahayn dee macno faasida inuu wariyaa laga yaaba, laakiin markuu lafdigii xusuusan yahay way u fududahay inuu ku bedelo lafdi kaloo la macnaa. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, inamaa yajuusu, in kalema wuxuu u bannaan yahay liman kaana yaxfadu alxadiida, kii xadiiska xifdisanaa oo fanasiya lafdahu, lafdigii uu xifdisanaa ilaawey, wa baqiya macnaahu, macnihii laakiin uu ku baaqi yahay, murtasiman, xaaluu yahay mid ku sawiran, fii dihnihi, dihnigiisa iyo laabtiisa ku sugan. Falahu, kaa waxaa u sugan, an yarwiyahu, inuu wariyo, bilmacnaa, macno inuu ku wariyo, limaslaxati taxsiili lxukmi, xukun in la soo xasiliyo maslaxadiisa daraaddii, oo minhu, xadiiska xaggiisa laga soo xasiliyo, bikhilaafi man, kii khilaafkii buu ku sugan yahay, kaana ahaaday mustaxdiran, mid xusuusan, lilafdihi, lafdigiisa xusuusan. Halkan wuxuu leeyahay qowlka labaad waa qowlkii tafsiilka. Wuxuu leeyahay wuxuu u bannaan yahay kii xadiiska intuu xifdiyey lafdigii bilowsanyay, laakiin macnihii wuu ku sawiran yahay, wuu ku qaabaysan yahayo rasmigu waa nashqadaynta, wuxuu ku nashqadaysan yahay laabtiisa, laakiin lafdigii buu ilaaway. Kaa waa loo ogol yahay buu yidhi inuu macno ku wariyo. Laakiin kii isagu lafdigii xusuusnaa Uma bannaana inuu macno ku wariyo. Wa jamiicu maa dhammaan ka taqadama hormaray yatacallaqu wuxuu la xidhiidhaa biljawaasi, inuu bannaan yahay, iyo wacadamihi, inaanu bannaanayn. Walaa shaka, waxaan shaki ku jirin, ana alawlaa, sida mudani, iiraadulxadiidi, waa xadiiskii in la soo arooriyo, bialfaadihi, lafdiyadiisa, duuna tasarufi fiihi, iyadoo aan lagu tasarufin. Sidaasa aslam ah, sida wanaagsani waa in xadiiskii sidiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu hadlay in loo wariyo. Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: yanbaqii, waxaa habboon, sadu baabi riwaayati bilmacnaa, riwaaya bilmacnaa albaabkeedaba in la xidho, lianlaa yatasallata, si aanu ugu soo banbixin, man laa yuxsinu, midaan hagaajin karaynin, minman ahaaday yadunnu, malaynaya, annahu yuxsinu, inuu hagaajinayo, kamaa waqaca, sidii u dhacay, likaiirin, in badanoo min ruwaatihi, ruwaadda ka mida ka dhacay, qadiiman, waqtigii hore, waxdiidan, waqtiga dambe. Wallahu muwafiqu, Allah waxayna waafajinaya. Ilaahay keliya ayaa wax waafajiya iyo khayrka iyo sadaadka iyo wanaagga waafajiya. Halkan wuxuu leeyahay Qaadi Ciyaad ka soo naqlinaya inuu yidhi waxaa habboon in baabkaa la yskaba xidhaba, in la banneeyo in xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam bilmacnaa lagu wariyo, waayo sababtu waxa weeye si aanay ugu soo banbixin xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam midaan waxba garanayn oo hagaajin karaynin, haddana isu haysta inuu wax hagaajinayo. Kaas si looga xidho albaabka, in qowlkaa la qaato ayaa fiican, sidii dad badanba ay isku dayeen inay riwaaya bilmacnaa sameeyaan oo khaladaad ay ku dhaceen. Intaas buu uga jeeda. Fain khafiya, hadduu qarsoomo, almacnaa, macnihii hadduu qarsoomo xadiiska, bian kaana lafdu, waa inuu lafdigu yahayba, mustacmalan, mid la isticmaalo, biqilatin, si kooban, uxtiija, waa loo baahanaya, ila alkutubi, kutubtii baa loo baahanaya, almusanafati, la alifay, fii sharxi algariibi, xadiiska gariibkaa sharaxaadiisa loo alifay. Wadalika mithaalka kitaabi Abi Cubayd, Abi Cubayd kitaabkiisii oo kale weeye, Alqaasim ibni Salaam ahaa. Wa huwa isaguna kitaabkaasi gayru muratabin, mid tartiibsan hayrkii weeyo, si fiican umuu tartiibin. Waqad dhabahaana ratabahu, waxaa tartiibiyey ashaykhu, shaykhii Almuwafaq Uddiin Ibnu Qudaama, sheikhaas ayaa tartiibiyey, cala alxuruufi, xuruufta mucjamkaa buu ku tartiibiyey. Wa ajmacu minhu, waxaa ka sii waasacsan, kitaabu Abi Cubaydin Alharawi, shiikhaa kitaabkiisaa ka sii caansan. Waqad abhaana ictanaa bihi, waa ku dadaalay, Alxaafid Abu Muusa, xaafidkii la odhan jiray Abu Muusa Almadiini ayaa kitaabka dadaal ku bixiyey oo ka shaqeeyey. Fanaqaba calayhi, waa itqaaniyey, waa itqaaniyo, bimacnaa waxyaabuu ku kordhiyey. Naqaba calayhi wastadraka, waana ka daba tegey. Walizamakhshariyi, Zamakhshari shiikha liyaado waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaabo ismuhu, magaciisu uu yahay Alfaa'iqu, magacaasuu leeyahay, xasanu tartiibi, tartiibtiisu miday aada u wanaagsan tahay weeye. Uma jamaca aljamiica, dhammaantood waxaa kulmiyey Ibnulasiiri, shiikhaasaa kulmiyey, fi Nihaayati, kitaabkiisa Annihaaya fii Gariibi Alxadiidi la yidhaahdo. Wa kitaabu, kitaabka Ibn Asiirna, ashalulkutubi, kutubta ka ugu fudud weeye, tanaawulan, in laga faa'iidaysto, maca icwaasin qaliilin, baahi lala qabo yar, fiihi, ku dhex sugan oo uu u baahan yahay in la hagaajiyo. Wain kaana lafdu, lafdigu haddii uu yahay, mustacmalan, mid la isticmaalo, bikasratin, si fara badan, laakina ha yeeshee fii madluulihi, macnihiisa, diqatu, qarsooni baa ku sugan. Uxtiisha, waa loo baahanayaa, ila alkutubi, kutub, almusanafati, laga alifay, fii sharxi macaani alakhbaari, axaadiista macaanidooda sharaxa la sharaxayo, iyo wa bayaani mushkili, kii mushkilka ahaa caddayn la caddaynayo, minha, axaadiista ka mid ah. Waqad nabahaani akara ala'immatu, a'immadu way farabadiyeen, min atasaaniifi, kutubtay alifayeen, fii dalika, arrinkaa ku saabsan, ka Taxaawi, Taxaawi oo kale, iyo walkhaaabi, Khaaabi oo kale, iyo wa bni Cabdilbari, shiikha Ibni Cabdilbar layada, iyo wagayrihim dhammaan, iyo wagayrahum, iyo wagayrihim, iyaga kayrkood. Halkan wuxuu tilmaamayaa laba mas'alo oo midna la yidhaahdo gariib alxadiid, midna la yidhaahdo mushkil alxadiid. Labada mas'alaba waxay ku saabsan yihiin shaqaynta iyo khidmadda ay culammadu geliyeen xadiiska nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam si dadku u fahmaan. Khidmadda ay geliyeen way noocyo badan tahay. Waxaa ka mida bayaanu gariibihi.
Lafdigii qariibka ahaa inay macneeyaan. Waxaa ka mid a sharxu mushkilihi, kii mushkilka ahaa inay isna caddeeyaan. Waxaa ka mid ah mukhtalifu alxadiidi, labadii xadiisee la moodayay inay iska hor imanayaan in la iswaafajiyo. Waxaa ka mid ah sharaxa caamka aynu naqaano. Intaasiba waa siyaabo kala duwan oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu khidmeeyey. Marka halkan wuxuu tilmaamay qariibkii. Qariibku wuxuu yihi waa kelimad kasta oo aan aada loo isticmaalin. Carabta waa kelimad carbeed, laakiin lafdigan aad looma isticmaalo. Sidaa daraaddeed baa laga yaabaa dad badani inay garan waayaan macnaheeda. Maaha inaanay carabi ahayn, carabi way tahay, laakiin istikhdaamkeeda iyo isticmaalkeeda yar. Ta kalena waa mushkilko, waxa weye kelimadda si badan baa loo isticmaala, laakiin macnaheedaa daqiiqa, waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo sii macneeyo. Labadaa masaluu ka warramay, labadubana matnigay u khidmaynayaan, xadiiska matniga ay u khidmaynayaan. Wuxuu tilmaamay markaa qariibka in kutub dhowra laga alifay kitaabka, laakiin ugu waasacsanin waa kitaabka Ibnu Asiir ee Nihaaya, waana matbuuc kitaabkiisu, waana kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo kutubtiisa ka horreeyey Harawi iyo Abu Cubayd Alharawi iyo Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam iyo culimmadii la midkaa kutubtoodii intuu ka soo faa'iidaystay ayuu kitaabkan waasica inuu alifay. Sida xaafidku waa uu tilmaamay, uu yahay kitaabka ugu waasicsan. Xoogaa khidmo yar buu u baahan yahay buu yihi, xoogaa waxyaabaha dhaafdhaafay, laakiin waa kitaabka ugu jaamacsan. Kutubta kale xagga bayaanu mushkilkaa, kelmadda aadka loo isticmaalay laakiin macnaheedu diqa uu ku jiraanna, kutub badan baa laga alifay oo mushkil aathaarka iyo Taxaawi iyo keyrkoodba ay ka alifeen. Marka kutubtaasaa loo noqonaya. Xadiis haddaad lafdigiisu qariib ugu noqdo, kutubtaasaad u doonanaysaa wey macnaheedu. Haddii macnahiisu ishkaal ku yeesho, kutubtaasaad u doonanaysaa. Marka waa fanni aad iyo aad runtii tulaabta ugu muhiima, khaasatan tulaab alxadiid, waayo waxaa laga yaabaa lafdigan aad u baahan tahay inaadan shuraaxdan caadiga ah inaadan ka helin baa laga yaabaa. Marka waa inaad kutub algariib aada u noqotaa. Halkaas inoogu joogaya. Allahu tacala aclam, وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.